Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan ikhyaari, meel walbo aad inaga daawanaysaan ama inaga dhegaysanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo uu Radio Muqdisho uu idinkugu talagalay inaanu idinkugu bayaanino waxyaabaha dhacaya baryahan dambe ee ku aadan arrimaha qoysaska ka dhadhaca iyo dhibaatooyinka oo aanay dhaga badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed aanay ku farxin. Haddaba arrimahaasi iyo waxyaabaha ay diinta Islaamku ka qabto iyo waxa keena ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana marti inoogu ah oo inagala qaybgalaya barnaamijka Fadiilatu Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis. Fadiilatu Sheekh Cali, tafadal, soo dhawow. Marka hore, qiimahan waad maqashaa oo barnaamijkan soo kordhay ee ku aadan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ka dhex dhaca. Bal marka hore iyo waxyaabaha dhiilada leh ee xambaarsan yihiin ee cabsida iyo argagaxa leh, oo ilaan qoys Soomaaliyeed oo inay wada dhaqmaan oo unugii ugu hooseeyay bulshada ah oo la rabay bulshada inay maarata barbaarin fiican iyo wanaag kusoo kordhiyaan, in iyagii ay isharuufaan oo ay maarata dhibaatooyin isu geystaan. In badan daraasaad cilmi ah laguma samayn, laakiin waxaa in badan soo yeerta in ay daraagis iyo arrimo noocaasa ku lug leeyihiin. Shaal, soo dhawow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan shaki lahayn in arrimaha dhacaya maalmahan oo arrimo aad looga argagaxo ah oo ka dhacay, sidii arrintii ka dhacday oo kaleeto, Sayid Cali iyo gabadhii uu dilay oo sida xun u dilay ee xaaskiisa ahayd Lul Cabdicasiis, iyo kuwo kaloo ka dambeeyey iyo kuwo kaloo kasii horreeyey, iyo muuqaalo aad u naxdin badan oo aniga xataa aan ku arkay Facebook, gabar yar oo 17 jir ah oo ayadan la gubay oo nool, laakiin nool cariiriya nool, iyo kuwo kale oo la sheegayo iyaguna haweeneyda ninkeeda dishay, caruurteeda ay isugu tageen. Waxyaabahaasu waa waxyaaba argagax leh runtii oo dhaqan xun ah oo arrin laga xumaado ah. Labada qofood inay isafdhaafaan ama isdacweeyaan ama isfuraan ama waxyaaba saas waa la arki jiray, oo waxyaaba yani maaragtay dhaqanka qaybtiisa mugdiga kamida, laakiin dhaca waayo oo aan lala yaabin. Laakiin in zay yani laba qofood oo isu ah xaas, ninka uu xaaskiisii uu gubo oo uu dilo, haweeneydu ninkeeda ay disho, biyo yani loo karkariyo lagu shubo ama saliid ama gaas lagu bilbilo dib lagula qabto, waa madaahir yani fadiica, madaahir munkara jiddan, curfiga ama dhaqanka iyo diinta labadaba aad uga xun. Arrimahaas waxaan isleeyahay waxaa keenaya dhowr arrimood. Arrinta koowaad horta waxa waaye inta badan Soomaalidu kuwa dembigaa sameynaya iyo kuwa iyaguna isku dhib qaba oo si silca u wada nool, xigmadda guurka shareecadu ay ka leeday iyo dhaqanka mujtamaca Soomaaliga ah oo nadiifka ah, guurka si xigmaddii ka dambaysay in laisu guursaday ayaysan mararka qaarkood ragga iyo dumarku aysan garanayn. Waxaana arrintaas keenaya oo asbaaba u ah, sababka koowaad waxuu noqdaa oo hadda markii la baarbaaro loogu tegaayo waa masayr lagu talax tegay oo talax tag badan xambaarsan. Masayrkaas waxa waaye Soomaalidu, diinteena Islaamku waxay xarimtay wax kasta oo qofka labada qofood oo isqaba qof saddexaad iyo waswaas ku abuuri kara labadooda mid kamid a qof saddexaad dhexdooda soo gasho lama ogola.
Waa garta.
Kiiradu waa wax Ilaahay qof ku abuuray. Haweeneydu ninkeeda ma jecla inay haween kale ku aragto isagoo yani ku dhex jira shu'untooda. Ninku waa kasii daran yahay oo xaaskiisa uma ogola inuu nin kaleeto uu sheedeeda soo galo ama telefoon ama sawirla isu diro wax lamid a. Marka qayb ka mid a marka waxa waaye aafooyinka isgaarsiintu ay keentay iyo baraha bulshada oo isdhexyaaca ah oo isku dhexyaaca ah oo si aan wanaagsaneyn loo adeegsanayo.
oo aan sida ku habboonaada wanaagsan Waa saas.
Yani waxaa laga yaabaa gabadha inay guruba iska gasho, gurubooyin oo maanta oo dhan ay iskala sheekaysanayso dad ajnabi ka ah, naago, haween laga roon yahay oo iska wareersan. Marka ninkii waxaa dhici karta marka inuu ciil aruursado, aruursado, aruursado oo marka dambe uu infijaaro.
Waa sax.
Inkastoo qiil aysan u noqonayn arrintaas marna oo marna aysan diinta u banaynayn qodobkaas.
Waa garta.
Laakiin asbaabaha ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada yani burburka keena, keliya dilka ma ahane, furiin fara badan keena, kala carar badan keena, isdayrin badan keena, kala irdhow badan keena ayay ka mid tahay.
Waa garta.
Sida qaldan oo xishood darada ah oo anshax aan lahayn oo loo adeegsado baraha bulshada.
Waxaa kaloo oo sabab labaad ah daraagiska, si haddaa taba sheegtay muqadamada. Qofku haddii uu balwad iyo waxaas uu maraseeyana, haddii caqligii dhammaayo wax ku ilaalinayaba ka tegayaba.
Waa sax.
Oo dad badan waxa waaye nabigaaba noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ninkii la yidhi maaragtay ama wiilkan yarkaa dil ama khamradan cab, koobkan khamradaa cab, ama hoos hooyadaa u tago xaas. Hooyadiis markii lagu soo qaaday, inna lilaahi, ceb waxaas uu yidhi, waa carariyey. Markii la yidhi wiilkan dil, naf bani aadam saan u dilaa uu yidhi, koobka khamradaa cab, saddexdaas mid kamid inaad samayso waajib ay ku tahay. Khamradaa asahlan uu yidhi, koobka khamradan caba. Koobkii buu cabay, miirkiyaa ka tegey, hooyadiisna waa ku dhacayey oo faaxisha ku sameeyey, wiilkiina waa diliyey.
Dhibaato.
Marka xumaantii oo dhan wada kulansaday saddexdiiba.
Aad iyo aad.
Walidaalika nabigu wuxuu ku tilmaamay sal slam umu alkhabaa'ith inay tahay hooyada xumaanyaasha.
Daraagiska.
Daraagiska noocuu raba ha ahaado, leanna qofku waxa waaye caqligiisa tegaayo, waidaa dahaba alcaqlu dahaba kullu shay, wax kasta waa tegayaan.
Waa sax.
Marka taasna waa qayb ka mid a oo waxaa la arkay niman nin inta khamro cabaya waa dhexdaana inta badan wadamada gaalada ka dhacdaa, xaaskii carruurta wax dhan laayaba, waaba dhammaynaaba, markaasuu meelaha iska yaallaa isagoo maaragtay ama booliska u aadaa isagoo dhacdhacaya. Waa sabab labaad taasna. Sabab saddexaad waa imaa kariyaa isaguna oo ah in faquuq uu yimaado, oo mathalan ninku uu haweenaydiisa uu yasaayo ama uu liidaayo ama uu isagu qab oo qabiil isku halaynayo iyo xilliyadii waxay dhici jirtay intaan dowladuhu aysan dhalan, xilliyadii dowlad la'aanta, dadka qabaa'ilka qaarkood waa la iska fuudaysan jiray, gabdhahooda lagu xadgudbi jiray, xoolahooda la iska qaadan jiray, guryahooda la iska digi jiray, iyagoo xuquuqdooda dhan meel la iska dhigaayo, taasoo ku salaysan Taasoo ku salaysan waxay ku salaysan tahay barnaamijkan ah faquuqa iyo yasidda.
Rafanka waa ku soo sig. Aad iyo
Arrintaas marka waxaa ka imaan kara marka dhibaato badan oo ama ninka oo haweenaydiisa isagoo arrintaas kibir uu ku jiro oo qofkaan waxba aan u arkaynba inay xuquuq leedahay bani aadam baan u arkayn, ama isku haleynayo qabiilkiisa ama isku haleynayo qorow haysto iyo wax lamida, waxaa dhici karta inuu xadgudub sameeyo. Ama gabadha lafteeda waxaa dhici karta iyadoo ciil badan iyo dhegahadal badan ku dhegahadal badan iyo Cuqdado badan lagu aruuriyey inay marka dambe infijaarto Oo la taliyaal xunna ay helaan oo la yidhahdo ninkan maba ka takhalusidba.
Inay samayso. ay fogato.
Marka asbaabahaasoo dhan iyo wax kaloo naga qarsoomi kara ayaa sabab u noqon kara inay arrimahaas ay dhacaan.
Waa gartay Sheekh Cali, aad baa u mahadsan tahay, si wanaagsanaad noogu kala dhegdhegtay. Dhibaatooyinkan intii muddooyinkii dambeeyey ahaydba waa soo noqnoqonayeen, marba waxyaabo argagax leh oo dadka baniaadanka ah runtii aan ku habboonayn maqal ahaan iyo inay arkaanba ayaa dhacayay, oo mararka qaarkood beri dhexdaasa waxaa socotay arrin kufsi ah oo caruur yaryar oo aan lab iyo dhadig loo kala eegaynin oo la kufsanayo. Waxaa jirtay arrinta hadda soo baxday oo kale. Waxyaabahaasi maxaa is leedahay? Dadku ma diintoodii la ciiftay, ma sidey wax yihiin, ma sharcigii ay ka baqan jireen xoogaa la ciifay, sidey wax u jiraan, xaggee wax ka yimaadeen markaad eegto tii sharciga ahayd iyo tii diiniyan oo culimmada dadka inay wacdiyaan, waaniyaan, waa gutaan mar walba, waa qaataan doorkooda.
Waa mahadsan.
Dadkii maxaa ku dhacay?
Waa mahadsanta. Horta mid waaba sheegnay oo tarbiya xumada dadka la soo daristay. Mujtamaceena Soomaalidu wuxuu ahaa jiray waagi hore mujtamac reer baadiye ah, oo waxaa asal ahaa jirta thaqaafada baadiyaha.
Waa saas.
Thaqaafada baadiyuhuna waa thaqaafo nadiif ah oo inta badan dhaqankeedu wanaagsan yahay, oo waxyaabaha suxunka aan laga aqaanin.
Laga aqoonin.
Waaba naadir inay dhacaanba. Dabcan arrimihii aan soo sheegnay oo daraagiska iyo waxaasna aad uga fogaayeen oo caqliga baniaadamka qaadaya. Marka maadaama arrintaasu ay jirtay oo arrintaasu ay ahaaday arrin oo dhacda, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in maaragtay ay marka dhaqankii baadiyaha waa laga soo tegey, mid magaalo la yimid.
Waa saas.
Kii magaalada la yimidna magaalo waxaa asal u ah aqoon iyo diin iyo horumar bulshadeed iyo mid dhaqaale iyo mid nololeeda asal u ah. Maadaama dalka inta badan dowlad xoog le aysan jirin, dadki nolol ma haystaan.
Waa saas.
In badan oo kamid a aqoon iyo tacliin ma haystaan ku filan. Waxaa hoos u dhaca tarbiyada islaamka, hoos u dhacday, oo dad badan tarbiyadii iyo dhaqankii wanaagsanaa waa ka tageen.
Waa ka tageen.
In badan oo kamid a wadamada gaalada inta tageen inay kusoo fasahaadeenba. Daraagiski wuxuu noqday mid si qorshaysan dalkan loo soo geliyo. Waagii hore waxaa laga yaabaa alkola iyo waxaasaa jiri jiray, alkulista xataa dhihi jirnay xilligii oo dowladda hore jirtay. Khamrada dibadda waa mamnuuc ay ahayd, lama keeni jirin ilaa dad yaroo madaxa waxaas inay soo qaataan maahan. Laakiin waxaa meel walba iska tiila alkoladii kasoo bixiysa warshadii Isnay ee Jowhar.
Si wanaagsan.
Hadda calaq gudaha lagu samaynayo iyo khamradiiyo nooc walba leh iyo xashiish Marjawaanihii oo beeraha lagu tacbaayo, mid dibadda laga keenaayo,
Iyo waxyaabo kale oo iyaga lafirkooda dawooyin ahaay oo si kale inta loo rogay oo doos badan laga qaato, oo iyaga lafirkooda dhibaato weyn dhaliyay.
si qaldan loo isticmaalay oo iyaguna Daraagiska kusoo biiray. Waxaasoo dhan baa marka nolosha bedelaya. Arrimahaas oo lagu daray haddana arrimaha hore soo sheegnay, barihii bulshada si qaldan loogu arkayo, aflaan dad isdilaya, dad iswaxaynaya, wax la jilaya. Marka waxyaabahaasaa iskaashanaya. Waxaa kaloo arrin sababi karta oo iyaduna yani sababaha arrimahan soo kosgareeya inay bataan waxaa waaye dacfiga cuquubaadka. Yani Soomaaliya kama jirto waxa la yidhaha alcuquuba araadica, waa yar tahay. Waxaa xooga beryahan xooga la saaraa nimanka argagixisada iyo ama qofkii qof dilo si bareera u dila iyo in la qisaaso iyo waa la bilbilaabay. Laakiin waxaa ka horeeya waxaas oo waxaas waa meesha ugu dambaysay, waa qofka in la dilo intuu wax soo dilo. Waxaa ka horeysa in dhaqan xumada iyo xadgudubyada iyo waxyaabahaas in laga shuruuc laga sameeyo oo qofka xataa hadduu si qaldan u libisto ama Darooga lagu arko, in dhaqan celin loo sameeyo, la xiro, la karbaasho.
In la qaban karo.
Diinteena Islaamku cuquubada ka hor ayay waxay ka dejisaa shuruuc aad u adag. Mathalan zinada marka Alla ka hadlayay iyo markuu ka hadlayay khamrada cabitaankeeda iyo markuu agoonta ilmaha ka hadlayay, kulligood wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu maal alyatiim", agoonka maalkiisa u dhawaanina.
U dhawaanina.
Laa takuluna laa takulu ma Ha u dhawaanina.
Ha u dhawaanina. Sax waa.
Zinada markuu hadlaya, "Walaa taqrabu zina" ayuu ha u dhawaanina.
Ha u dhawaanin
Waxaa rabaa qofka in shuruucda iyo nidaamka ayba ka celiyaanba haddii caqligiisa iyo diintiisa ku celi waayo. Waxaa rabaa in ay jirto hay-ad xisbe la yirahdo jirta waagii hore dowladda Islaamka. Hadda khayr Allah siiya gobernatoraha gobolka Banaadir ayaa wata dharaaqa saasa bilaabay inuu meelaha uu kaarul fasaad oo fasaad ka jiro iyo hoteelada wax xun lagu sameeyo iyo isagoo ciidankiisu ay la socdaan macalimaha iyo waana Kastoomadii oo weli si rasmi looma dhisin, laakiin isaga iyo istaafkiisi waatay dhowr jeer ay liida ku baxeen iyo meelo kale.
Ciidankii boona kastoma la dhihi jiray oo kale.
Marka arrimahan marka waxaa asal ah in la ilaaliyo wax la yidhaha alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Caafimaadka waxaa lagu yidhaha in cudurka laga dhowrsadaa ka khayr badan in la cilaajiyo.
Waa saas.
In marka waxaan dowladda
Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta.
Ka hortagga daaweynta. Walidaalika hadda markaan mararka qaarkood khayr Allah siiya ninka la yidhaha, waxaan beryahan aad u shaqeeyo aadna u firfircoon oo aan ku ammaanaynaa gobernatoraha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka.
Qaybta booliiska gobolka.
Qaybta booliska, Macalin Mahdi, iyo gobernatoraha iyo Sheekh Madaale, Sheekh Yuusuf.
Si wanaagsan.
Runtii waa niman culamo ah, waa niman active ah, waa niman aad u dadaala. Waxyaabaha ay noo sheegeen oo caqabadaha ka hor yimaada waxaa ka mid ah ma jiro xeerar ciqaabeed oo rasmi ah oo jaraa'imtan dhacaysa looga hortegi karo dalku waa maliba.
Arrin aad loogu baahan yahay.
Lannahu xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo horena waxyaabahan waa ka dambeeyaan hadda dhacayo kuma jirin.
Aad u weyn.
Waxyaabo kale oo inta badan ka hadlaa. Dowladduna weli ma sameynin mashaariic cuquubaad oo mucaasar ah oo jaraa'imta hadda casrigan dhacaysa wax ka qaban karta.
Dhacayso. Oo la jaan qaadi karo.
Walidaalika abukaad hadhow maxkamadda la tegaa, maxkamadda waxay leedahay anagu ma hayno xeer ciqaab ah, xeer qabanayo ma hayno.
Sax waa.
Niman iyo dhalinyaro oo
Marka maxaa la gudboon hay-adihii sharci dejinta oo kale markaad eegto oo waddankan sharciga aysan qaabilsanaa inay dejiyaan oo baarlamaanka uu qayb ka yahay ama ugu weyn yahay, maxaa la gudboon?
Wallaahi waxaa la baarlamaanka waxaa ka horeeya horta marka ugu horeysa, annagana culamaan arrintaas beryahan waa wadwadnaa, waan rajaynaynaa inay meel fiican gaadho. Waxaa ka horeeya in wasaaradda cadaaladda iyo maxkamaduhu ay guddiyo qaanuuniyiina u saaraan iyo rag sharciga Islaamka intaga yaqaana oo soo diyaariya xeer mashaariic cuquubaad oo jaraa'imtan ah oo diido diinta lasoo waafajinayo, diinta Islaamka asal idaa u ah wax walba oo khayra, ee qaanuunka mucaasirka iyo dowladaha hay-adaha sameeya arrimahan oo kale ka hortaga lala kaashanayo. Waxay diyaariyeen in inta mashaariicdaas lasoo diyaariyo oo tafaftiran in baarlamaanka la marsiiyo, xukuumadda la geeyo, wasiirka cadaaladda soo qaado, xukuumadda uu geeyo, kabacdina baarlamaanka marsiino. Xagga shuruucda, xagga wax ka qabadka adaaba sheegtay, yani booliska kastuma, boolis la dhihi jiray ama boolis kastuma, boona kastuma la dhihi jiray.
Booliiska anshaxa.
Booliska anshaxa. Hadda taliska guud uu sarkaal iyo waxba abuuran oo yar abuuran la unkay, laakiin kuma filna leanna imkaaniyad ma haystaan.
Waa sax.
Korneelka anagoo aragna wuxuu leeyahay aniga baabuur ma haysto, ciidan ma haysto, imkaaniyad ma haysto, qalab ma haysto. Marka haddii maanta 100 askari oo akhlaaq fiican leh oo salaadooda salaad dhowra oon balwad lahayn iyo laba sarkaal oo taliye iyo taliye ku-xigeen iyo shan ama lix ama sideed baabuur oo nadiif ah iyo isgaarsiin haddii la sameeyo, dhowr culamaana waa lagu daraya oo maaragtay Dadka wacdisa oo waanisa oo aan yani xadiid iyo qoray iyo ul kaliya ma aha dadka in ula hadla mogtaha, caqli celina la rabaa iyo waano.
Ee isla howlgalaan. Aad iyo aad. Waa sax. Oo ka wacdisa. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaas haddii la sameeyo oo xoogoo yar maaragtay la howlgeliyo, magaaladan si degdega ayay wax uga samayn karaan in isbedel ku sameeyaan.
Sheekh Cali, waxaa kaloo jirta iyana oo in badan dadku ay soo hadal qaadaan, annaga waxaan la soconnaa in badan dadweynaha aan dhexgalnaa, Telefoonada marka qaarkood u furna.
Sax sax.
Waxay dhiibtaan ra'yigooda. Waxaa jirta arrimahan oo kale oo anshax xumada ah, oo ama ha noqoto dilalka saan oo kale u dhaca qoysaska ka dhaca, ama kufsiga iyo dhibaatooyinkiisa oon ognahay iyana inay weliba shuruuc adag ka taala. Taas waxa dhacdaa la leeyahay duqeyda dhaqanka qayb ka ah inay waxaan sii kordhaan, oo iyaga ma dhiirigeliyaane, laakiin si hoose in loo dhaqa iyo inaanu ciqaab adag la kulmin qofkii dhibka geystay iyo waxyaabahaasay ka taliyaan. Marka ma kula tahay arrintaas inay jiri karto?
Wallahi way dhacdaa, waana aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Sababta waxaa waaye laba saddex qaabo qaybay uga noqdaan. Qayb waxaa waaye in ay qabaa'ilku xeerar ay samaysteen xataa diinta kasoo horjeeda oo cuquubada khafiifinaya, cuquubadii bay khafiifinayaan.
Oo qofkii wax sameeyey ciqaabtiisii aanu maraynin.
Uusan marayn ee cuquubadii dhaqaalo yar xeer laga samaysanayo. Reer hebel iyo reer hebel waxay ku heshiiyeen in maalan qofka qof iska dila $5,000 ay ka qaadaan ama $10,000.
Waa saas.
Marka dilkaas marka maadaama reerka aan lagu xanuujinayn oon diya kamila la qaadayn, waa fududaanaya.
Kow.
Qodobkaas wuu dhacaa.
Waa saas.
Qodob labaadna waxaa waaye, waxaa xeer ahoo aad isaguna dilka u fududeeya in ayba qisaas waxa la yidhaha aysan ogoleynba. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Qisaasta in qoorta la isu gooyo Nolol baa idinkugu sugan.
Nololaa idinku sugan. Aad iyo aad.
Ayagu marka waxay qisaasta u diidayeen, qisaastu waa yani waxba lama kala faa'iido, waa zero. Qofka qof dila waa loo dila, waa dhamaatay.
Waa saas.
Ayaguna xoogaa waxay rabaan qof si dhimato luflu.
Laakiin waxaa la faa'iiday nololaa ku jirto.
Nolol ha mujtamacii ba ka faa'iiday.
Dadka ku kala badbaadaya.
Amniyaaba la helaaba.
Aad iyo
Maxaa yeelay qofka waxaa la ogaaday cuquubo kastoon jirkiisa kusoo noqonayno waxba kama reebto.
Waa sida.
Ganaaxan wax ka reebeyn, xarigan wax ka reebeyn. Waxaa mithaal loo soo qaataa ishaada. Qofku haddii ila hadduu rido, Ilahi wuxuu leeyahay: "Alcaynu bilcayn", isha ilaa loo ridaa.
Waa sax.
Haddii la yidhaha isha inta aayadda la bedelo la yidhahdo $10,000 ayaa Isha lagu qiimeeyey, qofkii marka il ka rido 10,000 lagu ganaaxa.
ayaa lagu qiimeeyey.
Ninbaa wuxuu leeyahay shan nin oo cadowka uu leeyahay, waxaan rabaa nin walba inaan il ka tuuro, 50,000 waa iga diyaar.
Konton waa iga diyaar.
Waa iga diyaar. Marka mujtamacii marka ma kanaxaya marka. Laakiin haddii la yidhaha ishaada haddaa il rido waa lagaa tuuraa, intuusan isha taaban tiisaa boodboodaysa, waa dibaaxanaysaa.
Waa saas. Aye, arrimaha kale ayagana maaragtay waxaa ka mid ah Ku darso.
Inkaada wax yar aan ku daro. Marka waxaa dhacaysa marka in dilkii markii la dilo markiiba loo ordo diyada oo la yidhaahdo midaa naga dhintay, kan kale yoo naga dhiman, Yaan lagu darin.
Waa saas. Inaan ku darin.
Oo markaas diyadii haddana weliba reerkii lagu xanuujin maayo, xataa ninkii wax dilay iyo waalidkiisa loo celi maayo, isagoo qisaasa haddana le qabiilkaa dhiibaya. Marka ninkii wax dilay kaanahu inuusan waxba samayn oo kale, laa naftiisaan dhibka uusan dareemayn, walaa mooradiisa iyo xoolihiisa ka dareemayn.
Ay la mid Waa saas.
Marka yani marka dilku waa iska soconaa marka, maxaa yeelay diyada taana taana u kala qaadanayna la dhihi jiray waagi hore, sidii noqonaysaa. Arrintan kufsiga oo hadda aad soo qaaday, waxaa isagana waa qayb ka mid a jaraa'imta. Waxaa sii tashjiicinaya qofku hadduu awood inta u sheegto gabadha uu kufsado, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay xaddul xiraaba in lagu oofiyo, in la dilo waayo, weliba la deldelo, geed laga laalaadiyo oo dadku ku cibro qaataan.
Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad.
Haddii uu usan
Si suluxa loo dhamaynaa la yidhaahdo qabiilaha is arkaya ka
hadduu zina feer, haddii zina caadi oo la dhunta ay tahayna, xataa 100 jeedala inta lagu dhifto ya ayaa haddana weliba dadka dhan loo yeeraa marka lagu dhifanayo si loo fadeexeeyo.
Aad.
"Walyashhad cadaabahuma daa'ifatu muminiin", ilaah yiri, waa zaaniga iyo zaaniyada. Haddii marka haddii uu awood adeegsado ama basoolad aan muddo ku qabtana, maba ahanba jaldi ma ahane, waxa waaye hadduu xataa isan guur marina waa la dilaa le.
Waa sax.
Isagoo kaas dili waaye. Marka maxaa dhacda? Marka waxaa dhacda wiilkii gabadha kufsaday in la yidhaahdo ha la isku asturo gabadhii, kolleyba wax gaareene, nin kale guursama ama gabadha sibaa niyadda uga jabtay, ninkii oo shalay bakaaradii baabi'iyey Ayaaba lagu daraaba.
Waxaa lagu daraba.
Markaasaa weliba qabiilku u guurina.
Aad iyo aad.
Marka Waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin. Dhiirigelin.
Jariimadii marka waa lagu abaalmariyeyba.
Aad u weyn.
Marka waxaasoo dhan waa fasaad fii fasaad. Marka shareecadu maxay ka qabtaa marka?
Maxay ka qabtaa?
Shareecadu waxay ka qabtaa horta qofkii qof dila In la dilo.
in la dilo.
Weliba culamada qaar waxay leeyihin siduu u dila in loo dilo si loogu cibro qaato.
Matalan waa gubay, hala gubo.
Ha la gubo qaaraa qaba.
Sax.
"Uqtiluu bimithli maa qatala bihi", wixii uu ku dilo kale ku dila ayaa riwaayadaha qaar ku soo arooray iyo culammada maarata fuqahadu ay iftoodeen kow.
Waa sax. Si xanuunka loo dareensiiyo.
Si xanuunka loo dareensiiyo, Asaga laftiisa loo dareensiiyo.
Wixii uu geystay.
Taas qodob waaye. Haddii la dilo qorta un la jaro, sida badan qorta lagu jiro, haddana geedka la geeyaa, saxbad lagu dilaan, dhibaata male oo waa fududeyn loo fududeeyey geerida, laakiin xanuunkii sidii qofta u dilay uma dareemayso.
Waa saas.
Oo meesha waxaa ka jira gaabina ka jirta. Culummadu waxay leeyihiin diyada maadaama qofka waliyudamiga ah oo dhiigga qofka iska lahay uu diya xaq u leeyahay, haddii jariimadu ay tahay jariima bashaca oo aad mujtamac u gilgishay oo saameyn badan hadday tahay oo cabsigelin badan abuuraysa oo ay soo noqnoqoto weliba, xataa waxay leeyihin waalidku mana cafi karo, diyana ma qaadan karo.
leh waa in dil lagu sameeyo Ma qaadan karo.
Marka waxaa soo gelaya xaq caama wax la yidhahdo. Waliyul amrigi baa soo gelaya, wuxuu leeyahay hala dilo qofkan.
Waa sax.
Maba lala tashanayo waalidka iyo magaciisiga.
Aad oo weyn.
Way dhacdaa, waa masale kamid a, maxaa yeelay jariimadii baa gudbaysa, waa soconaysaa markaas haddii aan mowqif adag laga qaado.
Waa sida haddana Haysatee.
Waa middan haysata hadda.
Waa midana haysata.
Marka haddii Zayd min annaas oo qof gubay oo dilay la yidhaahdo, diya laga qaadanayo, inta odayaasha xagga laga soo maro waxoogaa la iska fududeeyo, haddana mid kale saas waa iska soconaysaa.
Waa sida.
Marka waxaa fiican, asal waxaa ah, inkastoo xaqa qofka dhiigga leh aan la dafari karin, oo hadduu yidhaha aniga waa ka tanaasulay ama waa diyaan ku bedelanaya, dhiiggiisa aan laga diidi karin oo sharciga u banaynayo, haddana waxaa waajib ah in mar kastaba jaraa'imka noocaasoo kaleeta il gaara lagu fiiriyo.
Waa garta, Shacli. Waxaa kaloo jirta iyana mararka qaarkood dhibaatooyinka socdaahi waa ciiddaasay ka badan yihiin oo mid iyo laba iyo saddex lama dhihi karo. Inaan hadda uga faa'iidaysano diiniyanna waa sababtaan kuugu yeernay oo adna aad noo aqbashay. Dadaa been faafiya mararka qaarkood, ama baraha bulshada ha u isticmaaleen ama bara iyaga ay leeyihiin ama maaragtay meelo kale ha ku faafiyeen. In badan meedihii hore waxaad moodaa oo caadiga ahaa in laga nabad galay hadda oo ay beentu u badan tahay dhinaca baraha bulshada. Dadkaas marka waxyaaba aan jirin iyo wax jira intay isku daraan beenta faafinaya, laftirkooda dembiyadanay qayb ka yihiin. Maxaa la gudboon diiniyan? Maxayse ka qabtaa diinta Islaamka dadka noocaas oo kale ah?
Khayr Allah ku siiyo. Horta marka ugu horeysa, diinteennu waxay faraysaa meediyaha in shuruuc adag loo sameeyo lana xakameeyo, leanna carabku waxa uu hadleeyo waa ka daran yahay waxa seefta iyo gacanta lagu hadleeyo. Carabku khatiir waaye.
Waa saas.
Walidaalika waxaa axaadiis ku soo aroortay subax walba inay ahbinayaan xubnaha intooda kale carabka, leeyihin: "Warniyow carabow, adiga ayaan aan kugu gowracannahay, meeshaad dhigtaan naadahay, waxaad yeelaysaa Dhibaataan horseedi."
Balaayo hana horseedi. Waa saas.
Haddii uu isagu muran iyo colaad iyo horseedo, naftii wada go'aysaa, lafihii, gacmihii iyo indhihii kulli waa la tuuraa, waa la baabi'inaa. Marka carabkii waa lagu biraysan yahay meesha uu joogo, meeshuu yaalla hadba la yaallaa. Marka meediyaha dadka qoraaya fasaadkoodu waa badan yahay. Qabyaaladii baa laga buunbuuniyaa. Waxaan arkaya maalin dhowto yarkii Sayid Cali ahaayo gabadha gubay, yani waa jariimo weyn uu sameeyey, laakiin kuwa sheeganaya mara bulsho inay ka hadlayaan oo qabiilkiisa dhan caayaya oo dhahaya xataa gabar lama siin karo, gabadhaha kasoo tagaano.
Wax dhiba waxa Waxaas oo kale.
Ama qaarkood ay leeyihiin Qaarkood ay leeyihiin hala gubo raggooda, gabdhaha qaba maxay sugayaan iyaguna?
Balaayada sii raad.
Yani waa fasaad, yani waxay gaareen, waxaa la dhihi karaa waa yani Burcadda media.
Xad ka baxa. Burcad meediyeed.
Burcad meediyeed waaye kuwaas, caadi ma burcad xataa badda waa ka daran yihiin.
Waa saas.
Marka horta dadkaas waxaa fiican, xataa haddii dalka aysan joogin, shuruuc caalamiyaha jirta in la qabto oo qawaaniin caalamiya oo qabanaysaa jirta caalamka. Waana inay Ilaahay ka baqaan haddii wax maqlaayaan oo wax noocaas la iska daayo. Qofka jariimada galay isagay ku siman tahay.
Waa saas.
Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taziru waaziratu wizra ukhra." Waxaan aad halkan ku ammaanayaa reerka uu ka dhashay Sayid Cali. Haddii uu qisaas ku bixi doono iyo haddii diya laga dhiibi doono oo uu badbaadi doonaba, taas waxay u taalaa labada qoys. Laakiin kaalinta ay qaateen markay soo qabteen ciidamada nabadgelyada oo weliba nabad sugiddana, Ustaad Mahad Salaad, taliyaha, khayr Allah siiyo, iyo talisyada qaybeedka iyo booliska laftiisa, madaxda booliska, waxa waaye runtii dadka Soomaaliyeed waa ku ilqabowsadeen. Waana anigu maqaalan ka qoro Facebook aniga maalmahaas intaan lasoo qabano, aan Ilaahay ka baryaa, aan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaa gacan cadaaladda xoojisa inay gacanta kusoo dhigtay ninkaas. Marka waa lasoo qabtay, waa guul. Deegaanka ay nabad u tahay, dadkay nabad u tahay, dowladday sharaf u tahay, hay-adaha amnigay ay sharaf u tahay.
Sharaf u tahay.
Isagana waxa waaye masiirkiisa meesha Ilaahay dhigay buu yaallaa. Haddii dadkaas lul dhalay ay cafiyaan, waa la cafin karaa. Haddii diya qaataan, diyada waa qaadan karaa. Haddii qisaastaanna waa ku waajib.
Waa siday ku heshiiyaan mar haddii loo soo qabtay.
Waa mar haddii loo soo qabto, siday ku heshiiyaan waa.
Waa sidaas. Sheekh Cali, dhibaatooyinkan dhacaya, waxaa jirta iyana tuhno ah kooxahan khawaariijtu ayana aan looga baranin inay wax wanaaga sameeyaan haba yaraatee, mararka qaarkoodna xumaantaba runtii xaggooda ay ku badan tahay. Iyaga laftirkooda mararka qaarkood inay qayb ka yihiin dadkan ama beenta faafinaya ama maaragtay dhibaatooyinkan kale qoysaska kala dhaca iyo si uun inay ugu lug leeyihiin, ma dhici kartaa arrintaas?
Wallaahi nimankaas dunuub ku filan waaba ku jiraanba, oo in qof muslima waa gaal inta la yidhaha la dilo, dembi ka weyn ma jiro. Ama in dowlad dhan oo madaxweynaheedii nin muslima yahay oo salaada dukado oo shareecada Ilahay lagu dhaqmo uu leeyahay oo habeen maalin u taagan yahay wanaag iyo horumar dalkiisa inuu dhiso, in la yidhaha waaba gaal, isaga wixii la shaqeeyay, wixii la joogay, ciidankiisa iyo baarlamaankiisa iyo kulli dalka dhan la galaysiiyo, horta jariime ka weyn oy samayn lahayn ma jirtaba. Arrimahan dhacaya waxaan u malaynaya hadda kuwan toos uguma jiraan, laakiin kuwo kaloo kuwan ka waaweyn ku jiraan, oo waxay ku jiraan gabdhihiiba inay iyagu ay xoog ku qaadanayaan iyaga laftoodu. Mararka qaarkood inay waalidka dilayaan ama walaalahood ay dilayaan, hadday xoogoo ay isku dayaan in la xisaabtamaan gabdhaha u diidaan.
Marka jaraa'im ka waaweyn waa ku jiraan, laakiin kuwa hadda gubitaankan iyo waxaan annagu ma ogin inay ku jiraan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ugu dambeyntii, adoo aad u mahadsan, Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo aan waqtigaaga qaaligana kaaga mahad celinayno, maxaad u soo jeedin lahayd hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwooda amniga iyo sharciga ku shuqul leh, marka laga hadlayo arrimahan oo kale, faldambiyadada noocaan ah, soo qabashadooda iyo ka hortagooda iyo duwal kuwa taas waa taas? Dadkase maxaa la gudboon? Soomaaliyaan nahay, islaamaan ku abtirsannaa, haddana dhaqankeena mararka qaarkood waxaad moodaa kuwii gaalada ahaa inaan ka darannahay ama aan ka xag jirno.
Aad umahadsantahay.
Maxaa dhinac, labada dhinac maxaa nala gudboon?
Aad uma saddex qolaba halkan tala uga soo jeedina. Horta marka hore shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay usoo laabta, Ilaahay ha laga boqo. Guurka gabdhaha Ilaahay yaa noo abuuray, ragga haddaan nahay, raggana Ilaahay gabdhaha u abuuray si xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay inay isugu tagaanana waajiba. Guurkuna wuxuu leeyahay axkaam sharci ah, wuxuuna leeyahay maqaasid. Maqaasidda waxaa ugu waaweyn inay labada qofood bilmawadati waraxma iskula joogaan, sida Qur-aanku sheegaayo, inay isku degaan, inay isu naxariistaan, ninku inuu gabadhiisa aad ugu naxariisto oo ilmaha uu dhalay uu ida u dhasha xataa uga sii naxariis badan yahay hooyada.
Waa saas.
Cunuga iyo hooyada, hooyada xaq badan. Maxaa yeelay warshada soo saartay iyada ayaa cunugu waxba tiri maaha haddii hooyadiis la ihaanaysto, waxba lagu dhiifi maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka yani gabdhahana waxaa rabaa inay nimankooda ka dambeeyaan, xushmeeyaan, ogaadaan Nabi Maxamed inuu yiri sal slam: haddaan qof dhihi lahaa qof u sujuud, haweenkan ilaa raggooda u sujuuda. Halkaas la gaarsiiyo fadliga ay ku leeyihiin iyo xaqooda. Marka guud ahaan waxaan leeyahay horta aan diinteenna qabsanno, aan Alla ka baqno, aan guryaheena ku dhisno tarbiya islaamiya iyo akhlaaq iyo kala dambeyn iyo xushmad iyo jacayl iyo mawadda. Taas waa mid. Midda labaadna waxaan usoo jeedinaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka Ilaahay ka baqaano, qabaa'ilka iga xukuma, qabaa'ilka shareecada islaamka ha ku xukumaano. Haddii ay garab maraan xeerarkan ay samaysteen iyo maalin walba in lagu hagoogto ninka mujrimka ah, qofka daxiyada ah oo lagu xadgudbana la yidhahdo idaa baxday, waxba yaan laga soo qaadin, diyadina inta la qaato odayaashu ay kala qaaqaataan ee masaakiinta agoonta xoolada la cuno. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa takul maal yatiimi, waa maal yatiimeed waay, diyada yatiimtaa iskale ayagaa dhaxlaaya, haba yaraatee hal shilin kama qaadan karaan odayaasha dhaqanka.
Waa saas.
Marka inta badan waxay qisaaska u joojiyaan oo diyada in wax ka qaataan ay rabaan.
Waa sida.
Dowladda waxaan usoo jeedinayaa oo qaybta ugu muhiimsan ah, dalkan wax kastoo jaraa'im oo ka dhaca yowma alqiyaama dadka mas-uuliyiinta waxbaa laga weydiinaya. Walidaalika waxaa waajib ah in la sameeyo, la adkeeyo hay-adaha garsoorka, xeerka cuqubaadka Soomaaliyeed la tadwiiriyo. Culimmadii iyo qaanuuniintii waa noo joogaan, madaxweynaha iyo golayaasha ee maaragta garsoorka waxaan usoo jeedinaa iyo xukuumadduba inay deg deg ay mashaariic qaanuun oo mucaasir ah oo qaybta la dagaalanka yani daraagiska iyo qaybta la dagaalanka Anshaxumada iyo faldimbiyeedyada, iyadoo magaaladii maanta la gelinayso fasaad iyo fisqi iyo yani hoteeladii oo lagu ciyaarayo ciyaaro oo anshaxumo ah.
Anshaxumada.
Waxaan leenahay qawaaniin ha laga sameeya. Annaga culamada Soomaaliyeed, hay'adda sare ee culamada Soomaaliyeedna diyaar waxaan nahay qaybteenna annagoon waxba ku rabin oo Ilaahay ugu dhawaanayno inaan qayb weyn ka qaadano arrintaas iyada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Fadiilatu Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis ayuu dhegeystayaal ahaa. Barnaamijkan gaarka ayuuna marti noogu ahaa. Aad baan ugu mahadcelinayna dhegeystayaashanada iyo daawadayaasha warbaahinta qarankana, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna. Sidoo kale waxaa mahadcelin gaar ah iskale kaarmaanada iyo farsamayaqaanada iyo telefishinka iyo weliba baraha bulshada iyo raadiyaha intaba. Guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, akhyaar iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.